Anugu hadda suuqa ma tegin, laakiin waxaan ogahay inta wax weyn ay uga dhigan tahay Soomaaliya. Doorasho wakti ku dhacdo wakhtiyaysan bay soo baan dhammaynay. Haddana insha Allah aan u taagna aan dhammaystirno. Waa u hambalyeynayna dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanadii xalay iyo dadkii samajeclaha oo u dulqaatay ayagoo sooman oon afurkii daahay oo dadkii batay oo gaajo iyo dhibaato aad ogeydeen in saaka lagu addimay oo waagu ugu beryey, ayagoo hawsha wada saakana ku soo kallahay inay dhammaystiraan inta yaroo noo hartay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Soomaaliduna meelay joogtaba waxaa weeye dawladdii waa dhalatay, halkaasay ka bilaabanaysaa. Hay'addii sharci dejinta ayaa istaagtay. Xalay waxaa la doortay, ama saakaba aan idhaahdee la doortay, guddoomiyihii golaha shacbiga. Ninkaasaana madaxweyne iyo prime minister iyo wax walba dalka mas'uuliyadda ka saaran tahay. Insha Allah ha lala shaqeeyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.